Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oona kaga imaanaya shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkii oo mar waxaa ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa mowduuc la xiriira ardayda Soomaaliyeed, kaas oo ah saameynta uu ku leeyahay muqaadaraadka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Almacalin Cabaas Cumar Xasan oo kamid ah macalimiintii maamulayaasha wax ka bara magaalada Muqdisho. Cabaas, Ustaad Cabaas, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV.
Waa dhawahay Mulki, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Muqdisho Cable TV. Waa idin mahad celinayaa, waana idinku boorinayaa barnaamijka quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed aada u daadiinaysiin.
Mar kale waa kusoo dhaweyneynaa, ustaad. Barnaamijka maanta wuxuu la xiriiraa saameynta muqaadaraadka ay ku leeyihiin ardayda Soomaaliyeed ama waxbarashadooda uu ku yeesho. Marka maxay kula tahay muqaadaraadka marka la eego iyo ardayda, saameyn noocee ayuu ku leeyahay ardayda waxbaranaysa muqaadaraadka?
Mulki, waa mahadsan tahay. Muqaadaraadku horta waxay kamid yihiin si guud environmental effectiga amba waxyaabaha environmentiga amba deegaanka ku yimaada. Si guud waxyaabaha deegaanka ku yimaadina waxay saameyn toosa iyo mid dadban intaba ku leeyihiin waxbarashada. Muqaadaraadku marka maadaama uu kamid yahay waxyaabahaas deegaanka inagu xayndaaban ee laga helo, waxaan dhihi karnaa wuxuu ku leeyahay qeyb weyn, saameyn weynuuna ku leeyahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Waayo muqaadaraadka sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa dhaqan xumada kusii baahaysa dalkayna. Si qaasana wuxuu u saameeyey teenagerska amba da'yarta, ama ha noqdaan kuwa waxbaranaya oo iskuulaadka iyo jaamacadaha ku jira, amba ha noqdaan kuwa aan waxbaranayn. Marka waxaan dhihi karaa si guud waxbarashada saameyn uu ku leeyahay, weliba negative impact uu ku leeyahay waxbarashada. Waxbarashada Soomaaliyeedna saameyn inteera la eg uu ku lahaa sanadadii lasoo dhaafay muqaadaraadka.
Jaamacadaha iyo iskuullada dalka ka jira, marka qiyaas intee laga is leedahay muqaadaraadka ardayda isticmaasho meeshaas ayay u badan yihiin, halkaasna way ku yaryihiin?
Waa mahadsantaha Mulkey. Jaamacadaha iyo madaarista amba dugsiyada, maadaama ayagu si guud ay iskula yihiin xarumaha waxbarashada, bahda waxbarashada, haddana waxaad moodaa iskuulaadku waa sourciga amba isha ay kasoo baxaan ardayda kusoo biiraysa jaamacadaha.
bahda waxbarashada,
Marka waxaan dhihi karaa haddiiba marka hore lasoo hagaajiyey oo dugsigii amba iskuulkii lagu soo hagaajiyey, amba maxaa la dhahaa, door muhiima laga soo ciyaaray sidii loo cirib jiri lahaa amba loo baabi'i lahaa, waxaan is leeyahay saameyntu way ku yaraa doontaa dhanka jaamacadaha marka la gaaro. Marka waxaa muhiima ardaygu marka uu dugsiga hoose dhiganayo amba dugsiga dhexa uu dhiganayo amba dugsiga sare uu dhiganayo, intaasba in lagala tacaalo, lagana cirib jaro, maxaa la dhahaa, isheeg, isticmaalka muqaadaraadka.
Waqtiyada u dambeeya ama goor aan fogeen waxaa magaalada Muqdisho aada ugu soo badanayay nooc ka mida tubaakada oo lagu magacaabo taabuuga. Marka taabuuga iyo isticmaalka ardayda sidee isku saameeyeen?
Waa mahadsantaha Mulkey. Horta ereygaas taabuuga in badan annaga haddaan nahay bahda waxbarashada waanu soo laalaabtay. Waxaan xusuustaa hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey oo centralizedka ahaa, markii ay ku habteen ardaydii gobolka Banaadir. Dabcan baraha bulshada waxaa qabsaday waxyaabaha ardayda u diiday waxbarashada amba u diiday inay imtixaanka ku guuleystaan, waxaa kamid a taabuuga kamid a. Marka way jirtaa barnaamijka bahalka la yidhahdo taabuuga amba alaabtaas ashyaadaas taabuuga way jirtaa, laakiin haddana sida loo qaadqaadayo amba loo buunbuuninayo aniga waxaan u arkaa inaysan uga jirin, maxaa la xarumaha waxbarashada. Waayo aniga hadda muddo 10 sano taqriiban baan ahaa bare, marna maamul aan ahaa, maamulo iskuul, macalin iskuul, macalin jaamacadeed, intaba waa ahaa. Haddana marka aad fiiriso rate-ka iskuulaadka ee lagu arkaayo Muqaadaraadka noocaasa isticmaala amba jaamacadaha waxaad moodaa inuu aad iyo aad u yaryahay. Marka sida magaalada looga sheegayo oo ugu jiro aaladaasi amba maxaa la dhahaa isheeg noocaas ka mid a daroogada iyo xaqiiqda dhabta oo ka jirta iskuulaadka amba jaamacadaha way kala duwan tahay. Marka aad iyo aaday u yartahaan leeyahay waxa laga sheegayo xarumaha waxbarashada ee ah inay kusoo badanayaan taabuuga amba ardayda isticmaasha muqaadaraadka loo yaqaano taabuuga amba tubaakada. Waxaan leeyahay warkaasi waa wax oo u badan, maxaa la dhahaa, propagando iyo buunbuunin laguna bahdilaayo ardada waxbaranaysa iyo sidoo kaleetood maamulayaasha iyo macalimiinta xarumaha waxbarashada.
Maamulayaasha marka jaamacadaha iyo kuwa iskuulada waxaa marka ay arkaan arday isticmaalaya taabuuga ama ay ku qabtaan oo ardaygan arkaan inuu isticmaalo maandooriya, maxaa la gudboon? Tallaabo noocaas markaa ay qaadaan ardaygaas ay ku fuliyaan?
Xaqiiqatan horta xarumaha waxbarashada, amba jaamacad ha noqdaano, amba iskuulaad ha noqdaano, amba colleges ha noqdaano, amba madaarista Qur-aanka ha noqdaane, si guudba horta waxaa mamnuuc uga ah ardada isticmaasha muqaadaraadka iyo guud ahaan ardayda dhaqan xumada samaysada. Marka maamulayaashu ma ogolaadaan, maxaa la dhahaa, arday muqaadaraad cunaaya. Inta badanna waxaa la sameeyaaba oo marka haddii la arkaba automatically waa la cirib jaraa. Ardaygaasna waxaa loo sameeyaa in loo diro waxa la yidhaahdo rehabilitation centerska amba xarumaha lagu dhaqan celiyo, maxaa la dhahaa, ardayda. Qaar ka mid a iskuulaadka waxayba leeyihiin xarumo caadiya oo dhaqan celina oo qaybtii dugsiga sare oo kaleetood xarun ardada lagu dhaqan celiyay leedahay. Haddiiba la arko arday noocaas oo amba muqaadaraadka isticmaalayo, bataabu ha noqdo, amba secret ha noqdo, amba waxyaabaha kaloo, maxaa la dhahaa, isheeg muqaadaraadka ha noqday, xarumaha iskuulaadka qaarkood waxay leeyihiin meelo rehabilitationis ah amba rawdooyin lagu dhaqan celiyo ardadaas oo lagu barbaariyo si, maxaa la dhahaa, loo hilmaansiiyo waxyaabihii muqaadaraadka ah oo ay cunayeen. Laakiin si guud marka horaa waxaa jirtaba feejignaan taasoo ka imaaday mas-uuliyad iyo isxilqaan maamulayaasha waxbarashada amba jaamacadaha amba iskuulaadka ha noqdaane ay isxil saareen. Sidoo kaleeto sanadadii hadda ugu dambeeyey maamulayaashu inta aan ka warqabo waxay sameeyeen security amba arday oo, maxaa la dhahaa, security ah oo ardadaas ka warqaba, maadaama ibni aadamku sidiisa dhanba waa dhib badan yahay. Haddii qofkan lagu diro sirka sirdoon lagu yidhaahdo inaad wax ku aragto, inta badan way dhib badan tahay. Marka waxaa maamulayaashu maadaama ayagu aysan had iyo jeerba aysan ardayga dul taagnaynin, marka lasoo gelayana, maxaa la dhahaa, sheeg ay adag tahay in arday kumanaan arday ah mid mid loo kantaroolo marka iridda laga soo gelaayo, maamulayaashu waxay sameeyaan inay sameeyaan guddi oo sirdoon ah oo galaas kasta ugu dhex jira soo ogaado ardada daroogada ama muqaadaraadka noocaasi oo kale ah isticmaala. Automatically haddii ay arkaan waxay kusoo wargeliyaan, maxaa la dhahaa, maamulka. Maamulkuna isla mar ahaantaasba wuxuu ka qaadaa tallaabo. Tallaabadaas waxay noqon kartaa waalidkiis in la wargeliyo, kadibna in maaragtay ardaygaas hadday suurtagal ay u tahay oo access amba imkaaniyaad ay u haystaan waalidiintu inay xarumaha dhaqan celinta ay geeyaan. Haddii markaa aysan gey karinna, haddana waxaa jira systems kale iyo qaabab kale amba hanaan kale oo la marsiiyo oo loola tacaalo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka waxbarashada. Barnaamijka waxbarashada maanta waxaan ku gorfeyneynaa mowduuc aad moodo inuu aada xasaasi u yahay, quuseeyana muqaadaraadka iyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed sida u saameeya. Istadan kugu soo laabto adigoo aada u mahadsan. Waxaa la sheegaa muqaadaraadka dadka aadka u isticmaala inay kamid noqdeen gabdhaha, oon ayaga lagu aqoon inay muqaadaraad isticmaalaan. Maxaa keenay in gabdhihii ay isticmaalaan muqaadaraadka ama nooc kamid a muqaadaraadka?
Waa mahadsantaa mulkey. Xaqiiqatan horta gabdhuhu sidooda dhanba waxay kamid yihiin ibni aadanka. Rag iyo dumarna way siman yihiin oo, maxaa la dhahaa, sheeg dhaqan xumada way u siman yihiin. Laakiin waxaan warkaa ka dareemayaa habluhu inta badan way xishood badan yihiin, wixii raggu uu sameeyana ma sameeyaan. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana waxaa la yidhi al insaanu ibnulbii'a. Ibni aadanka sidiisa dhanba waxaa saameyn toosa iyo mid dadban intaba ku leh environmentiga amba deegaanka. Marka waxaan is leeyahay haddiiba ay dhacday oo la arkay hablo amba dumar isticmaalaya muqaadaraadka, waxaa sabab u ah wiilashii oo isticmaalaya. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay dhahdaa deriskaagu diintiisa ku baraa, saaxiibkaa kumana madoobeeyo kumana caddeeyo sida uu kaa dhiga. Marka waxaan leeyahay inay gabdhuhu ay cunaan laba arrimood ayaa sabab u ah. Waa midda koowaad oo ah in waalidiintii taxadir badan aysan iska saarin oo gabdho iyo wiilal intaba aysan la socon oo.
Arday daysanay amba maaragtahay caruurtii daysanay ay iska yihiin, dibadjoog ay iska yihiin. Qaarkoodna maadaama xataa dalka dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen muddo 30 sano ku dhan oo burbursanaa, suurtagal ay tahay xataa waalidiintooda iyo ayaguba inaysan ishaleelin, si maxaa la dhahaa isheeg kumeel gaar ay ula joogaan dad kale oo markaa aayahooda iyo mustaqbalkooda ay suurtagal ay tahay sida ay ahayd in looga fikirin inaysan uga fikirin. Marka waxaan dhihi karaa haddii ay jiraan dumar isticmaala muqaadaraadkaas, waxaa sabab u ah midda koowaad dhanka waalidiinta oo waalidiinta aysan iska xil saarin, iyo environmentiga oo si guud u hallaabay, oo haddii wiilashiba ay isticmaalayaan ay suurtagal tahay inay ku daartaan maxaa lahaa gabdhihi.
Dhanka waalidiinta marka haddaan kusii laabano, kaalin noocee ayay ka qaadan karaan marka inay yareeyaan muqaadaraadkaas kusii kordhaya wadanka isticmaalkeeda ardada Soomaaliyeed, inay waalidiintu yareeyaan ama ay la socdaan ilmahooda? Sidee kaalin noocee ama talo noocee ayaad u gudbin lahayd?
Wallahi markii waa mahadsan tahay. Aniga aragti ahaan waxay ila tahay waalidiintu amba maxaa la dhahaa familigu wuxuu kamid yahay waxa la yidhaahdo social organizations. Waxaa jira culumta barashada aadamaha lagu ay daraasaysaa waxa la yidhaahdo social organizations. Social organizationska midka ugu muhiimsan oo baseka u ah waxaa la yidhahdaa waa familiga. Marka waalidiintu waxaan is leeyahay waa isha koowaad ee maxaa la dhahaa socializationka amba waxaa la yidhahdaa dhaqan barista ardayga amba ubadka, saameyn weynay ku leeyihiin. Maxaa yeele waa waalidkii, ayagaa laga rabaa cunugan inay maxaa la dhahaa tababaraan, inay dhaqan baraan, wixii xun iyo wixii wanaagsan maxaa la dhahaa inay ka reebaan. Sidoo kaleetood cunugooda inay ka warqabaan meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa. Waalidiintu ma ahan inay ardada ay ka fiiriyaan physical appearancegooda kaliya inay fiiriyaan ma ahan, laakiin mentally ahaan waa inay u baaraan, psychology ahaan waa inay u baaraan ardaydooda amba maxaa la dhahaa ubadkooda amba caruurtooda waxa ay ku sugan yihiin leyl iyo nahar waa inay ka warqabaan. Waalidku cunugiisu marka uu jiifanayo iyo marka uu soo kacayo iyo marka uu guriga ka baxayo iyo marka guriga uu soo gelayo, intaba waa inuu ka warhayaa. Waa in lagu fiiriyaa. Marka oo waalidiintu il feejigan ay ku fiiriyaan. Xaqiiqatan aniga waxaan aaminsanahay, mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa maamulayaasha iyo xarumaha waxbarashada, laakiin waxaan aaminsanahay in waalidku uu muhiimsan yahay. Maxaa yeele xarumaha waxbarashada saacado koobanaa la joogaa. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac, 4 saac amba maxaa la ugu badnaan taqriiban 6 saacadood in lala joogo, laakiin 18-ka saacadood oo kaleetood amba 20-ka saacadood, taqriiban 20 saacadood ku dhowaad wuxuu la joogaa ardayga waalidkiisuu la joogaa, hooyo iyo aabo. Marka anugu Soomaaliya waxaan usoo jeedi lahaa inay ubadkooda ay ka warhayaan. Sidoo kaleetood waxaad moodaa ardaydii amba maxaa lahaa ubadkii barbaaritaankoodii in aad iyo aad loo dayacay. Taasina waxaa sabab u ahaan leenahay maxaa lahaa isheeg ragga amba maxaa lahaa isheeg aabayaasha. Waayo hadda annagu markaan nahay maamulayaasha amba maxaa lahaa mas-uuliyiinta waxbarashada, inta badan waxaan arkaynaa marka arday maanta noola keenaayo, inta badan ardayga waxaa keena hooyooyinkaa keena. Maanta markaad damacdo ardayga inaad maaragtahay aad informationkiisa amba axwaashiisa aad u gudbiso waalidkii, inta badan wax cidda aad la falgelaysahay waa hooyooyinka. Hooyooyinkuna waa sidooda dhanba waa daciifsan yihiin oo sidii maxaa la siday u jilicsan yihiin. Marka arday 16 sano gaaray oo haddana wiil ah way adag tahay maxaa la lahaa in ay hooya ay kantaroosho. Marka waxaa muhiim ah si wada jira in maxaa la lahaa familigu inuu uga qayb qaato. Waxaan leeyahay marka doorkii oo waalidnimada, waalidiintu waxay ku ekeeyeen keliya cunugan physical appearancegiisa, laakiin psychology ah kale ahaan uma baarin, maxaa la lahaa mentally ahaan uma baarin. Iskuul unbaa la iskaga dirayaa, macna ma samaynayso ardayga iskuul in la iskaga diro, jaamacad in la iskaga diro, laakiin muhiimaddu waxay tahay ardayga dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu ku sugan yahay iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay iyo waa xataa noloshiisa kusoo kordha waa in lala socdaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay door weyn ay ku yeelan karaan maxaa lahaa dabarjaritaanka muqaadaraadka iyo waxyaabahaas aan wanaagsanayn. Marka waalidiintu waxaan leeyahay ilfeejigan ha ku fiiriyaan caruurtooda iyo wadkooda.
Maxaa keeni kara marka arday looga baahan yahay soo diyaarinta cashirada ama diyaarinta layliyadii loo soo diray inuu chance u helo inuu maqaadiraad isticmaalo?
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay laba arrimood ah sabab u ah. Midda koowaad oo aan isleeyahay sababay u tahay, ardaygu waa inuu helaa maxaa lahaa horta fursad amba maxaa lahaa qalwo waa inuu helaa, oo cunugii markii uu arko in maxaa la dhahaa waalidiintii guriga aysan uga kantarooleynin waxa uu yahay iyo xaaladiisa. Iskuulka haddii uu tagana maxaa la dhahaa sidoo kaleetood maamulayaashii aysan maaragta aysan kantarooleynin, waxaa suurtagal ardaygaasu waalidka iyo ardayga intuu udhexayso inuu ardayga waalidka iyo aan dhehe iyo maaragtahay iyo maamulka intuu udhexayso inuu ku dhumo. Marka waxaa muhiima waalidka iyo maamulku in maxaa la dhahaa ay iska warqabaan. Sidoo kaleetood ardayda kama bilaabaan iskuulka markay yimaadaan, Muqaadaraadka inta badan ma bilaabaan. Waxaa suurtagal ardaygu inuu muqaadaraadka uu kusoo bilaabo gurigii amba intii uu yarayba inuu soo bilaabo. Waxaa kaloo factor noqon kara waalidiintiina Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo, waxaa suurtagala qaarkood inay ayagiba xataa muqaadaraadka inay cunaana laga yaabaa, ay suurtagal tahay in la arko aabe oo maxaa la dhahaa balwada. Marka waxaan is leeyahay gurigii amba maxaa la dhahaa familigii amba householdigii iyo maxaa la dhahaa iyo maamulkii oo ay suurtagal tahay familigiina inuusan si toosa uusan ula interact garayn maamulayaashii iyo maxaa la dhahaa ayagii oo laga yaababa in maaragtahay gurigii ay suurtagal ay tahay in arrimo noocaas ay ka jiraan.
ku arkaan.
Waayo Carabta waxay dhahdaa "Altarbiyatu tabda'u min albeyti wa tacuudu ila albeyti." Tarbiyadu sida dhanba asaaskeeda wuxuu ka bilowdaa maxaa la dhahaa sheeg familiga, waayo qoyska guriga waxaa qoyska waxaa la dhahaa waa first source of socialization. Ardaygan meesha laga dhaqan baro waa gurigiisa. Marka waxaan dhihi karaa isku xir la'aan oo dhanka waalidiinta ah iyo maamulka, iyo sidoo kaleeto waalidiinta ruuxooda oo ayaga ruuxooda taabasho amba in la fiiriyo u baahan. Saa waan dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, macalin. Waxaad mar soo hadal qaaday in imtixaanka dowladda sanadkan ardayda ugu badneed ee ku dhacday, sababna la oran kara ama aad tiri waxaa ka qaatay muqaadaraadka. Sidee marka isku aaneynayaan ardayda muqaadaraadka isticmaalaysa iyo imtixaanka inay ku dhacaan?
Milku, waa mahadsan tahay. Horta mid waa kaasaha, aniga maanan dhihinin ardayda muqaadaraadka ah sabab u ahaa imtixaanka inay ku dhacaan. Laakiin waxaan ku dhahay wararkaas way jiraanoo waa la buunbuuninayay. Waayo horaa loo sheegay oo wasaaradda waxbarashada rag kamid a iyo gobolka Banaadir baa sheegeen in ay saameyn ay ku yeelatay muqaadaraadka. Laakiin aniga aragti ahaan waxaan qabaa maadaama imtixaanaadku, imtixaanku sidiisa dhanba magaciisa imtixaana, waa lagu dhici karaa, waa lagu baasi karaa. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo maamulayaasha iyo maaragtay guud ahaan bahda waxbarashada ay isweydiinaysaa waxay ahayd tiro intaas la eg amba cadad intaas la eg intaas ay uga dhaceen gobolka Banaadir. Xaqiiqatan arrintaas wax badanan annagu haddaan nahay maamulayaasha waxbarashada daraasadan ku sameynay. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanay inay jiraan factors fara badan oo iskaashaday. Factorka koowaad wuxuu ahaa coronavirus, waayo iskuulaadku muddo 5 bilood, 6 bilood taqriiban bay xirnaayeen, ardayduna guryo hore iska jireen. Waxaa suurtagala manhajkii oon dhammaystirnayn oo meesha uu ku jiraa suurtagala. Waxaa suurtagala ardaydii oo imkaaniyaadkii ama accesskii amba ay ku qaadan lahaayeen duruusta ama qaab online ay ugu qaadan lahaayeen ardayda inaysan helin. Waxaa kaloo suurtagala maadaama imtixaankan uu ahaa imtixaan centralized ah, ardaydu sibay xoogay ay u haminayeen, maadaama adduunyadu ardadu waxay fiirinayeen adduunyada wax ka dhacay, maadaama ay arkayeen marka adduunyada qaarkood oo sanad dugsiyadadii aan imtixaanaadkood qaarkood aan la qaadaynin, qaarkood la yidhi si guudaa loo baasayaa, qaarkood imtixaanoo la qaadi maayo, dibaa sanadkii loogu soo laabanaya la yidhi. Daban ayaguna waxay dareemayeen in sanadkaas uusan suurtagal amba suitable uusan u ahayn imtixaan in lagu qaado. Waxaa kaloo iyada ruuxeeda qalad ka dhici karaa hanaanka imtixaanka loo dejiyey, waayo imtixaanaadka hanaan loo dejiyaa jira. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Bloom's taxonomy for examination hints oo imtixaanaadka loo diyaariyo. Waxaa suurtagala ardaygan markuu dugsiga hoose yahay, dugsiga dhexe markuu yahay, dugsiga sare markuu yahay, bachelor level, master level, PhD, imtixaanaad loogu talagalaa aa jira. Marka waxaa suurtagala iyada ruuxooda inaysan ardada Soomaaliyeed aysan u diyaarsanayn imtixaanaadka noocaas, oo suurtagal ay tahay ardaygii secondary ahaa inuu isku diyaariyey imtixaan dugsi hoose dhexe inuu galo, inuu isku diyaariyey. Dowladdii amba maxaa lahaa wasaaraddiina ay maxaa la lahaa Bloom's taxonomy for examination hints ay isticmaashay, maxaa la lahaa wax uusan filinayn amba qaabkii imtixaankii uu u filanaya qaab aan hayn imtixaankii inuu yimid waa suurtagal. Marka waxaan dhihi karnaa factors fara badan oo iskaashadaa jira. Marka maamulayaasha eed dusha lagama saari karaan leenahay, waalidiintana lagama saari karo. Laakiin waxaa jirta, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, fursado fara badan oo dowladdu ay lumisaa jira, maadaama imtixaankii tire intaasu ay ku dhacday. Waxay ahayd imtixaanka in dib loogu laabto, la fiiriyo. Waxaa suurtagala factors badanaa jira. Marka waxaan is leeyahay hadda anu war haddaan sheego waxba macnaha ma samaynayo, because of dad badanaa horuu sheegeen ilaa haddana wax laga qabtay.
Diyaar garow la-aan ayaa jirtaa leedahay.
Factors badanaa jiraan leeyahay aniga.
Okay, waa mahadsantahay, macalin. Markaan u laabano dhanka ardayda, ardayga marka muqaadaraadka isticmaalay asagoo wax baranaya, waxbarashadiisa maxay noqon kartaa? Heer intee lag ayuu ka gaari karaa arday asagoo drugs isticmaalaya haddana wax baranaya?
Waa mahadsantahay, Mulki. Waxbarashada marka laga hadlayo waxaa jira horta factors oo influence gareeya amba saameeya maxaa la dhahaa isheeg waxbarashada. Factorskaas waxaa kamid a waxa la yidhaahdo parental behaviors and environment yaa kamid ah, habdhaqanka oo waalidiinta iyo maxaa la dhahaa isheeg saameynta biyadu ay ku leedahay. Marka muqaadaraadka iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha lamidkaahu Waxay ku leeyihiin saameyn toosa ee waxay ku leeyihiin waxa la yidhaahdo enrollment ratio amba cadadka ku biiraya, maxaa lahaa, waxbarashada. Sidoo kaleetood graduation ratio, dadka ka qalin jebinaya madaarista amba dugsiyada sare, waxay ku leeyihiin saameynay ku leeyihiin. Marka sidoo kale waxayna toos ay ku tahay indirect proportional ay ku tahay, oo haddii muqaadaraadka dadka cuna ay bataan, waxaa yaranayo ratio, maxaa la lahaa, enrollment ratio, cadadka oo ku biiraya madaarista amba waxbarashada yaraanaya. Marka waxaan isleeyahay haddii sida hadda lagu sheegayo aan lala tacaalin oo, maxaa la dhahaa, waalidiinta iyo maamulayaasha iyo guud ahaan dadka danleyda ah oo ardagaas stakeholderska u ah haddaysan wax iska saarin, aanan loo guntan sidii loogu hortegi lahaa amba loo cirib jari lahaa, waxaan aaminsanahay sanadada soo socdo in, maxaa la, enrollment ratio-ga amba cadadka ku biiraya inuu yaraa doono. Haddii xataa enrollment ratio uusan yaran, waxaa yaraa doona graduators ratio, oo dadka qalin jebinaya ama madaarista dadka ka baxaya way yaraa doonaan. Si guudna markaas waxay u saameynaysaa waxbarashada dadka dalkay u saameynaysaa amba education system ratio u saameyn doontaa.
Okay, marka macalimiinta iyo waalidiinta waxaa tiri waxaa loo baahan yahay inay wacyigelin ardayda u sameeyaan ama ay la socdaan ardaygooda, ay ka gacan siiyaan habka uu iskaga dayn lahaa muqaadaraadka ama uu iskaga noqon lahaa mid aan isticmaalin. Marka macalinka iyo waalidka ma jiraan kulamo ay yeeshaan ee kaga wada hadlayaan ardaydooda iyo xaaladda ay marayaan, oo ay isla soconayaan ardayda timekaas wuxuu ku sugan yahay iyo waalidka guriga markuu joogo wuxuu qabto? Ma jiraan kulamo noocaasa ay maamulayaasha iyo macalimiinta yeeshaan iyo arday iyo aan waalidka?
Waa mahadsantahay, Mulkii. Madaarista dabcan kulley inta aniga aan ka warqabo waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo school committee amba school commission, guddi oo loogu talagalay xaaladda waxbarasho ee iskuulka oo ka kooban waalidiinta, culamaa udiinka oo environmentiga amba deegaanka degan, maamulka iyo macalimiinta. Guddi noocaasaa jira. Inta badan annagu waa ku wargelinaa guddiyada oo, maxaa la dhahaa, isheeg, iskuulaadka noo samaysan, guddiyadooda waa ku wargelinaa, waana ka warqabaan. Kulamo joogtaha jira oo la sameeyo, la iskaaga xog waraysto. Mararka qaarna xataa waxaa jira in orientations loo sameeyo oo ardaydii tusaale subaxyada qaar oo kaleetood xiisada koowaad amba xiisada labaad in maaragtahay lagu qaato, maxaa la, khudbooyin oo wacyigelin ah. Qaarkood macalimiintii ay soo jeedinayaan, qaarkoodna dad kale oo culimo ah oo ahal u ahoo markaa aan isleenahay environmentiga amba deegaanka bay saameyn ku leeyihiin. Marka wax badan waa lagala hadlaa. Marka muqaadaraadka keliyana ma ahana, si guud habdhaqankooda iyo, maxaa la, waxbarashadooda iyo sidii waxbarashadooda hore ay ugu sii wadi lahaayeen, siday u horumari lahaayeen waxbarashadooda, sida asaagood ay ula jaan qaadi lahaayeen, wax badan oo maamulayaasha iyo waalidiinta iyo guddigu intaba ay iska kaashadaana jiro oo loo gol leeyahay hadba ardagan Soomaaliyeed oo aan ognahay dhibaatada waalidiintiisa ay wax ku barayaan, in dowlad maantay tasiilaadkii iyo, maxaa la lahaa, rightskii oo kulahay sii hawaysan jirin, waalidiintiisa ay u guntadeen, laga yaabo in feega ba school feega looga bixiyo wax yaanya laga soo shaqeeyey, wax hilib laga soo shaqeeyey, wax aan laga soo shaqeeyey, wax dhuxul laga soo shaqeeyey. Waalid marka noocaas wax ku baraya hadda waa dareemi kartaa, maxaa la lahaa, culayska uu dareemayo. Marka annaguna waa la dareennaa, annagoo si guud waxbarashadiisa xil iskaga saarayna baan in badan, maxaa la dhahaa, ishay ku dadaalnaa sida ardadaasu ay uga samata bixi lahaayeen waxyaabaha kusoo kordhay, maxaa la lahaa, environmentiga iyo, maxaa la lahaa, dalkayna.
Waa tahay macalin, kugu soo laaban doonaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka waxbarashada, anagoo maanta ku eegeynay saameynta muqaadaraadka uu ku yeesho waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Waxaana marti noogu ah macalin Cabaas Cumar Xasan oo kamid ah macalimiinta iyo maamulayaasha wax ka dhiga magaalada Muqdisho. Macalin Cabaas, haddaan kugu soo laabto, haddii ay sii socoto ardaydan isticmaalayso muqaadaraadka, maxaa la oran karaa ama aqoon-yahan noocee ayaa soo bixi karaa?
Wallahi waa iska caddahay. Horta waxay ila tahay haddii sidaan ay kusii socdaan, aqoon-yahan horta maba noqonayaanba. Maxaa yeelay aqoon-yahan waxaa la yidhahdaa qof dhan kastaba ka dhisan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, dhan kastaba qof u dhisana horta waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan. Marka waxaan isleeyahay haddii sidaan ay kusii socdaan, maba gaarayaan, maxaa la lahaa, inay aqoon-yahan ay noqdaan amba professor ay noqdaan amba barayaal berita ay noqdaan amba dad, maxaa la lahaa, door bulshada dhexdeeda kule inay noqdaan, maba gaarayaan aaminsana. Maxaa yeelay maamulayaashuna meeshaasay u fadhiyaan oo ardaygii dabcan intii ilaa xad waa lagu dadaalayaa, waa la dhaqan celinayaa, waa la tarbiyeynayaa, orientationsaa la siinayaa, wax badanaa lagu dadaalayaa.
Laakiin haddana qofkii, maxaa la dhahaa, jooji waaya, waxaan aaminsanahay inuusan sii gudbi dooninba. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay dhahdaa badda hal malaayaa qurmiya. Marka waxaan is leeyahay maamulayaasha iyo, maxaa la dhahaa, xarumaha waxbarashada ee Soomaaliyeed uma diyaarsana micnaha inay aqoon-yahan muqaadiraysta ah oo, maxaa la dhahaa, daroogada isticmaala inay soo saaraan, uma diyaarsana in aaminsanaha aniga.
Ugu dambeyn, fariin noocee ayaad u direysaa macalimiinta ama waalidiinta Soomaaliyeed?
Waa mahadsantaha, Mulkiyey. Waalidiinta Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay wax badan ay soo dadaaleen. Xaqiiqatan dal aan ognahay dhibaatada uu ku sugan yahay, culayska haysta, dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan dhaqaale intaba, waalidiin haddana u diyaarsan ubadkooda iyo caruurtooda inaysan asaagood ka helin waayo waalidiinta Soomaaliyeed. Marka aad iyo aadan u bogaadinayaa, aad iyo aadana taas ugu mahad celinayaa. Waxaan marka usoo jeedin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay si guud ay ugu dadaalaan, maxaa la dhahaa, ardadooda, habdhaqankooda, akhlaaqiyaadkooda, aqoontooda, ayna, maxaa la dhahaa, si gaara ay uga warqabaan ardaygu markii uu, maxaa la dhahaa, xaafadda joogo iyo marka uu iskuulka uu joogo. Waxaan kaloo si gaara waalidiinta u buurinayaa in ay ka warqabaan, maxaa la dhahaa, maamulka iyo xarunta waxbarashada oo ardaygooda ay ku aamineen nooca ay tahay iyo, maxaa la dhahaa, waxa ka jira, inay waalidiintu ay aada uga warqabaan. Taasaan ku boorinaa, waayo culasmanka ugu fara badan oo maamulayaasha haysta daayana aan soo sheegay, waxaa jira ka warqab la-aan oo, maxaa la dhahaa, ardadii iyo waalidiintii aysan ka warqabin ardaydoodii. Waayo ardayga waa la iska soo dirayaa, iskuulkiyaa loo soo dirayaa, cid ka daba socotana ma jirto.
Ma jirto.
Mararka qaar waxaa dhacdaa inaan anagu ardadii aan u aragno imtixaanaad dabcan iskuulaadku ay qaadaana jira, kuwa testina, book checkina jiro, buwaagtiisa la jakimaa, qaabka wuxuu qorayaa la fiiriyaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay leeyihiin sessions gaara oo loogu talagalay in waalidiinta lagu inform gareeyo ardaygiisu marxaladda uu ku sugan yahay. Waxaad arkaysaa marka arday, waalidiin marka ardada noocaasa aad u gudbiso, aad tiraahdo war ardaygaaga sidii laga rabay ma ahan, kuwa ku dhahay macalin war nuu kama haye, garabkaaga Allah gala, saad ku hay karta ku hay. Marka waxaan aaminsanahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii maamulayaasha iyo waalidiinta iyo macalimiintu involved ay isku yihiin, ay iska warqabaan, waxaan aaminsanahay ardaygu u adag tahay inta noo dhexaysa inuu ku dhumo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, ardadiina si gaara iyo si guud intaba u warqaba, maamulayaashana ha lagu xirnaado. Sidoo kaleetood waxaa muhiima inta iskuulka uu joogo keliya in laga warqaba ma ahane, guriga intuu joogo waa in laga warqabaa. Ardagaagu cunuga uu saaxiibka uu leeyahay waa inaad fiirisaa, deriskaaga waa inaad fiirisaa. Marka si guud environmentiga qofka uu degan yahana waa inuu uga warqabaa waxa ka jira. Waayo waxaad arkaysaa xaafadaha qaarkood marka aad tagto, guriga horta waxaa looga cabayaa, maxaa la lahaa, shiishad, horta waxaa looga cabayaa, maxaa la lahaa, baashii kooladiyaa looga cabayaa. Maca daalika waxaa laga yaabaa gurigaas in arday uu kasoo baxo subaxda uu iskuul uu kasoo aado. Marka saameyn noocee intee la ega ku yeelan kartaa marka arday hortiisa maanta xaafadda markuu gelaayo shiishada lagu cabaayo, marka uu kasoo baxayo lagu cabaayo, wadada markuu soo maraayana, maxaa la lahaa, sheeg kuwa wadada la taagan koolada arkayo. Marka waxaan leeyahay environmentiga amba deegaanka aad joogtiin ka wacyigeliya oo ha loo sameeyo, maxaa la coalitions iyo mobilizations oo dadka noocaasa lagula tacaalayo oo lagu wacyigelinayo ha loo sameeyaan leeyahay. Iskuulkana si guud ha looga warqabo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed intaas baan usoo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay macalin, waa kaaga mahad celinayna booqashadana soo booqata. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamijka waxbarashada aad ka daawanayseen shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxbarashada alaab waxaa idiin soo diyaariya, halkan kaga soo jeediyay anigoo ah Mulka Cabdiraxiin Xasan. Intaa ku kulmi doono barnaamijka laceena toddobaadka dambe, waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.